Maalmahanba waxa ay saxaafadda Soomaalida iyo qaar kaleba qorayeen weerar ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe ee degmada Saakow, halkaas oo sida la sheegayey ay ku dhinteen madax ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa la sheegay inay geysteen ciidamada gaarka ah ee dowladda Maraykanka iyo ciidamo Soomaaliya la socday. Haddaba dowladda Maraykanka, xafiiska Pentagonka, ayaa BBC da uga jawaabay su-aalo laga weydiiyey weerarkaasi iyo wixii ka dhacay bal halkaasi Jubbooyinka. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbixintaasi Pentagonka inoo haya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka oo BBC du ay su-aalo ka weydiisay in ay xaqiijiyaan amaba ay beeniyaan wararkaasi ku saabsanaa in saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro Abu Cubayda oo loo yaqaan Diiriye in lagu dilay degmada Saakow, ayaa waxa ay Maraykanku ku jawaabeen warbixintan soo socota. Maraykanku waxa ay sheegeen oo wasaaradooda gaashaandhigga ay sheegtay in bishan aynu ku jirna Agost 10-keedii meel u dhow magaalada Saakow ee koonfurta Soomaaliya ciidamada Soomaaliya oo ay wehliyaan la taliyaal Maraykan ah in ay sameeyeen howlgal ka dhana argagixisada. Waxaana ay sheegeen in intii howlgalkaasi lagu jiray in rag hubaysan oo maleeshiyooyina ay rasaas ku soo fureen ciidamada, markaasi kadibna ay iyaguna ka jawaabeen la taliyaashaasi Maraykanka ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasi oo ay ku dileen saddex ka mid ah dadkii cadowga ahaa, sida ay sheegeen, ee weerarka ku soo qaaday. Laakiin Maraykanku waxa uu sheegay weli in ay xaaladda qiimaynayaan wixii ka dhashay howlgalkaasi oo ay warar dheeraada bixin doonaan. Laakiin waxa ay sheegeen in ay ka warqabaan wararka sheegaya in dagaal kale uu dhacay 13-kii bishan Agost, laakiin waxa ay sheegeen in cid ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka aanay ku lug lahayn weerarkaasi dambe ee warbaahintu ay sheegayso ee 13-kii bishan dhacay. Waxaana ay sheegeen in Maraykanka ay ka go'an tahay sidii ay ula shaqayn lahaayeen Soomaaliya oo markaasi ay u baabi'in lahaayeen argagixisada, islamarkaana ammaanka gobolka ay u sugi lahaayeen.